Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Masrahay ayaan ahay, si toos waxaad daawanaysaan High Media. Waxaan rabaa muuqaal uu leeyahay Maanyare inaan ka hadlo. Saacadihayna kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa jirtay muuqaal gabar ay leedahay da-deeda aada u yar tahay. Gabadhaas lagu hayay waa lasoo qarxiyey. Waxaa lagu eedeynayey Maanyare inuu gabadhaas soo qarxiyey. Maanyare ayaa hadlay. Muuqaalka Maanyare intaan idiin fasixin, waxaan rabaa hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ay u mahadsantihiin. Bal hal mar Maanyare arrintaa muxuu ka yiri? Muuqaalkiisa waa kan, la daawado.
Dad badan oo idhaahaya arko waa soo qarxiya, aan liima soo qarxin ilaa taariikh 16-ka habeenkaas ka soke ma hadli dooni, afkey wax kama imaan doonaan ilaa habeenkaas dadka fiidoogan faafinooyo iyo dadka laga been abuurinayo habeenkaasaa la wada caddeynaa.
Okay, wiilkan wuu hadlay. Si loo sugay arrintan buu ka hadli doonaa, ma asagaa soo qarxiyey? Waxyaala noocaasa la isweydiinayay. Laakiin wiilkii markuu hadlay, arrintii laga filayay arrin micnaha ka bedelin ayuu micnaha runtii oo ka hadlay. Ismarkaana uu yiri, wuxuu dhahay: "Anigu live baan soo geli doonaa, arrintaana waan ka hadli doonaa." Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, gabadha ayada yaa soo qarxiyey? Waxaa la soconay Maanyare gabadhaas inuu muuqaal la soo duubi jiray, inuu dhahay micnaha waa isguursanay. Maalmo ka bacdan waxaa maqlayay waa ay kala tageen. Kulli haatan gabadha ayada ah maanta waalidkeeda kaftanka ka xirtay. Ninkii lagu tuumayeyne qaab noocan oo hadlaya. Waxaa rabaa marka oo aan doonaya inaan muuqaalka uga faa'iidaysto. Kolley wiilkan hadalkiis dib uguma laabanayo. Waa nin yar. Soomaalida wax ku maadaa 20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa. Ninkan markaa hadalkiis kasoo qaad ma lahan. Haddii ay noqoto gabadha ayada ah yaa soo qarxiyey, yaa muuqaalka bannaan keenay, su-aasha ayada waxaa la rabaa isagu micnaha waalidkiisa mise gabadha waalidkeeda inay ka wada hadlaan. Baryahan dumarkeennii tacad tiro badan baa loo geysanaya. Xag markii la eego, xitaa marwadii la qabay baa micnaha ninkeeda soo qarxinaya, oo waa aragteen, mar koowaad ma ahan arrinta. Marka qarxiska sanadii ugu dambeysay, si gaar ah labadii sano ugu dambeysay, aaday usoo badatay. Waxaa marka la rabaa arrintaa horta ayada ah sidee micnaha la iskaga reebi karaa? Dadkeena Soomaaliyeed qaab noocmaa u wacdigelin karnaa? Because of xumaanta aaday usoo badanaysaa. Waxyaalaha layaabka waxaa ka mid ah qof kastoo markuu xumaan geysto, tusaale nin baa xaaska soo qarxinaya, wuxuu odhanayaa: "Aniga ma soo qarxinin." Gabadha waxay leedahay: "Hebel baa soo qarxiyey." Okay, kiis marka meeshaa lagu duminayaa, wax ka hadlaya ma arkaysid. Taa marka maxaa dhacday? In mar kasta la soo qarxiyay, mar kasta micnaha aan aragno gabar Soomaaliyeed oo micnaha tacadi sheeganayso, gabar Soomaaliyeed oo ilmeynayso, gabar Soomaaliyeed oo lagu ciyaaraya mustaqbalkeeda. Gabadha waxaan leeyahay, iniga naftiina ma waantoodaan miya? Maadaama nili soo qarxinayo oo mar kasta aan arkayna gabar Soomaaliyeed oo micnaha runtii waxyaala aan wanaagsanin oo runtii aan qurux badnayn loo geysanayo, soo lama rabo inaa is ilaalisaan? War haddii saaxiibtaa lasoo qarxiyey, haddii saaxiibtaa wiil xumaan ku sameeyey, haddii wiilasha xumaanta qaar ka mid ay samaynayaan, adaa waxaa la rabaa inaad is adkayso oo aad ka dhigto qof sharaf leh. Anigu maanta youtuber baan ahay, sida saxda kuma difaaci kari gabar micnaha coorada la wareejinaya. Anigu ma difaaci kari. Haddaan difaac, maxaan dhahayaa? Aabbaha dhalay gabadha ayada maanta ma difaaci karo, walaalkeeda ma difaaci karo. The only thing waxaa weeyaan kaftanka bisaa ka xiran. Marka intuu kaftanka micnaha naga xirmi lahaa, waxaan rabnaa dumarkan inay is ilaaliyaan. Kulley horta hal waa micnaha wax aada u foolxun in micnaha gabar ee ogolaato in xumaan lagu sameeyo. Okay, xumaanta haba ogolaatay, haddana inay ogolaata in muuqaal laga duubaa. Micnaha xumaan baa sameynaysaa, kalsooni u samaysay. Markii lagu soo qarxiya qofka, kalsooni ku qab, ha qaylinin, ha ilmeynin, ha oonin, meelaha ha rafanin, because adaa u bareertay. Waxaa la rabaa marka arrintaa ayada ah inaan ka waantoobno oo dumarkeena ay is ilaaliyaan. Ragga qaar ka mid ah micnaha muuqaal naftooda laga duubayaan inay is ilaaliya aad ay qurux badan tahay. Waxaa arkay ninkii deeraan walk noo ahaa ee aan ku daynay nawaani jiray xalii ahaa oo waxaa aragna afka micnaha tataagay. Inkastoo Brian uu soo batay, dhalinyartii Soomaaliyeed ee xogaa shaxda fahmeen oo editore noqdeen oo abab tiro badan oo micnaha runtii haddii laba sawir wiil iyo gabar haddii sawir isla galaan xumaan loo bedelayo. Hadda waxaa soo baxay app la yiraahdo mise application la yiraahdo iTune. Ayadaas waxay fududeynaysaa haddii wiil iyo gabar micnaha asxaab iska ahan ay sawir isla galaan in micnaha muuqaalahaan laga dhigo. Waa aragteen madaxdeena qaar ka mid ah sometimes muuqaalada laga duubayo. Waxaasoo dhan wax la hagaajiyo weeyaan, because Maxasan Maxamuud baa siir dhuuqaa, Maxasan Maxamuud xumaan sameeyaa.
Laakiin waa la edit baa lagu hagaajinayaa. Marka dadka qaar ka mid ah oo Soomaaliyeedna, shacabkeena ma garanayaan muuqaalkan ab noocaasa jiraa, waa la hagaajiy, waxaas ma garanayaan. Haddii muuqaal xumaan lagaa sameeyo, xumaantaasaa lagu diiwaangelinaya. Marka is ilaaliya, xitaa sawiraanta xitaa isla geliyo cilad baa ka imaanaysa, iska ilaaliya. Si gaara weliba fariintan waxay ku socota dumarka, because waxa dhibaataysan ee inta badan 85% dumaraa lasoo qarxiyaa, 185 dumara tacaddi loo geystaa. Marka tacadiga asaga waxaan doonaynaa in micnaha runtii dee aan iska ilaalino waxyaalaha qaar, because of sharafteena inaan ilaashano wax runtii aada u qurux badan. Waxyaalahan waxyaala la eegi kara maahan. Haatan gabadha ayada cid loo raacanaya ma jirto. Kuwii kasii horreeyaa loo raacday Rihanna, micnaha ninkay soo qarxiyaa layidhi yaa loo raacday. Muuqaaladeeda micnaha waa arkaysa ayadoo anshax mustaqbalka gabdho tir badan baa jira. Waxaa la rabaa marka arrintaas aan ka waantoowno, bal aan door bini inaan wanaag sameynaa, dhanka wanaagga markas dhanka wanaagga aadno. Waxaa qurux badan inaan is ilaalinaa. Haddii micnaha gabar wiiluu soo waco video call, wax noocaas oo kale taa video call, dee adigoo xijaabo dharkaa soo xiro, ma wax ka fiican baa jira? Ana waxaas dhahay qarxitaanka lasoo qarxinayo sometimes dana ku jirtaa, because gabadha qabiyay gelaysaa, way is ilaalinaysaa, sharafteeda ilaashanaysaa. Markuu wiilku soo waco, haddii timaheeda qaawan yihiin, haddii adan baa ku khasaarsan dee. Marka waxaa la rabaa inaa is ilaalisaan, is ilaalisaan yaa dhihi inaa is ilaalino. Xitaa anigu day ani xitaa aan isku daro, because of dhaarahaas ma ahan cid maanta aa shukaansanin baa jira may. Markaa is ilaalino, qabyaha la kala galo. Dumarka haddaa aragtaan in xoogaha jiq oo arrimo ay kala wadaan, ada naftaa jiq ciyaar. Haddaa micnaha garan wadatay oo aragtay inay wax qaldan yihiin, shaati mise qamiis kusoo xirabo, koofiyadna kusoo darso, because sidaasaa wanaag ku jira. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan ku darsado. Inta badan anigu muuqaaladeyda waxay u badan yihiin wacyigelin, islamarkaana oga hadlo waxyaalaha islamarkaana haatan socda. Weliba waqtigan aan ku jirno, zamankani waa zaman aada u xun. Waxaa jirta marka TikTok markaa aragtoo kale, waxaa soo badanaya gabdho tiro badan oo wax xumaan soo gudbinayaan. Gabar baa TikTok waxay kusoo gudbinaysaa kuwiin kala kiciso, kala kicisa kusoo qoranaysaa, wejigii qarsanaysaa indha shareer yaa dadka qofkii qarsanaysa yaa waa Ilaahay subxaana watacaala wax kasta u jeedaa, yaa laga qarsanaa. Marka xumaantaas aaday usoo badatay. Dad baa jira xumaantaa taageersan, geeftiraa jira dadkaas micnaha libaaxi wax ku dhufanayaan. Marka Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay subxaana watacaala waxaa adow naga cadaabayaa. Wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badan ma ahan. Dumarow, Ilaahay subxaana watacaala xishood buu nagu manaystay. Xishoodka Ilaahay subxaana nagu manaystay sidii micnaha ta uga soo baxa. Ilaahay dumarka xishoodka iyo ragga isku midka muu dhigin. Dumarka dhankooda weliba waxaa la dhahaa dumarka sagaal baa lasiiya la dhahaa, markii ragga hal la siiyey. Raggii baa sometimes xishoonayaan hadallada qaar dumarkeena qaar ka mid ay sheegayaan, si gaar ah TikTok dumarka joogaan, ragga xitaa waxyaala ay sheegaynin ba ayagoo sheegayaan. Waxyaalahaas runtii wax aada u fool xun, wax qurux badan ma ahan. Yaysan mar dambe dhici maysaana arkayn gabar Soomaaliyeed baa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey, qof wax noocaas aan arkayn. Aad umahadsan saaxiib yaal, muuqaalka aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa mar kale haddii ay tahay markii koowaad channelka aad soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun, islamarkaana maalmaha nagu soo fod nagu baaldegi doono 100,000.